Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Casharkeenna cawada waxaa weeye sheegadee. Kelmadda sheegadee dad fara badan way necab yihiin, dad fara badanna waa ay taageersan yihiin. Waxaan idinla wadaagnay maalintii shalay ahayd, haddaynu nahay jaamicadda SMC, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Davos ee waddanka Switzerland, gobolka Graubünden, in uu shir uga qaybgalaya dhaqaalaha, kaasoo macnihii meeqaamka looga qaybgelaya uu hooseeyo marka loo fiiriyo jagada uu hayo ee madaxweynaha Soomaaliya ah. Wasiiro iyo agaasimayaal ayaanu sheegnay meeshaasi shirkaasi macnihii in loo qabanayo oo weliba Afrika ku magacaaban. Waaya beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Markii shalay diyaaradda uu fuulay, hawada uu soo galay, durbe ayaan idinla wadaagnay. Kani ma yahay isagoo fadhiya meesha? Xalay ma idinla wadaagnay ama shalay? Waa keynote, macnii dad meesha ka hadhadlaaya keli ah ma idinla wadaagnay? Waa kan. Ma yahay ninkan Xasan Sheekh Maxamuud oo Davos fadhiya? Idinkaa nagu beenin kara, idinkaana nagu rumayn kara. Waana astaanta jaamicadda SMC lagu yaqaano. Waxay idiin sheegto saacado fara badan kadib, maalmo iyo bilooyin iyo sanado, Ilaahay awooddiisa darteed bannaankaasay yimaadaan. Kani ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud mise ma ahan oo fadhiya Davos? Haddaad igu beenin kartaan, waa igu beeninaysaan. Waayahay, qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Shakhsiyaadka meeshan keynoteska ku qoran, keynote speakers and special guests 2025 Africa House Future Forum Davos, yaa madaxweynaha ku jira aan Keni ahayn? Yaa ila wadaagi kara? Xasan Sheekh ma aragtaan? Inta waxaa ku qoran His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud, President of the Federal Republic of Somalia. Intana waxaa ku qoran His Excellency Wamkele Mene, Secretary General of African Central Free Trade Area. Intana waxaa ku qoran Her Excellency Dr. Rania Al Mashat, Minister of Planning, Economic Development and International Cooperation of Egypt. Intana waxaa ku qoran Her Excellency Sine Lawson, Minister of Digital Economy and Transformation of Togo. Intana waxaa ku qoran ma arkaysa macnihi Akinwole oo ah Chief Executive Officer of Guinea. Waay, inta waxaa ku qoran Samuel oo ah Chief Executive Officer of the African Finance Corporation. Inta waxaa ku qoran Kojo macnihi Annan oo ah Chair of African House. William, Creative Artist and Technology. Masaan miya? Saan miya? Jacaylka saan miya? Saan. Marka heesihii dhadhanka lahaay oo dhan waa ka baxaynaa. Marka hees cusub oo adduunka aan la gaarin iyo model cusub, saan miya? Annagoo dhan dooro biyo ku dhacday oo kale ayaanu jilaynaa. Saan miya jacaylka? Saan miya? Saan miya madaxweynaha? Saan miya? Saan miya Villa Soomaaliya? Saan miya? Heestaasi laxan ha la soo saaro fanaaniinta. Hadda kadib saanaan u heesayna. Hadda kadib balaf balaf, saan miya jacaylka? Saan miya? Saan miya madaxweynaha? Saan miya? Annagoo dhan dooro biyo ku dhacdaana. Finita la musica. Hadha hadha way dhaaftay baashi hadha hadha way dhaaftay. Waayahay, horaan u geli doonaa barnaamijkeenna biidni Illaahi baari. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Madaale ninka lagu magacaabo oo jagadaasi guddoominimada laga qaaday, hadda wuxuu ololo ugu jiraa sidii isaga loo dooran lahaa, uu u noqon lahaa guddoonka gobolka Banaadir oo maamulka cusub ee la dhisaayo Sida Xasan uu ku taamayo doorashada beenbeenta Banaadir uu rabo inuu macnihii ka qabsado qof iyo codda ah, Madaale inuu soo baxuu doonaya, iyadoo Raxaweyna bankiina la geliyey oo lagu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir waa adinka Raxaweynay, si loogu dabamaro dhulkooda. Waaya, xaggee buu marka ololaha uu ka wadaa? Wuxuu ololaha ka wadaa xarunta Doctoresa Jihaan Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ma lagu baray gabar la yidhaahdo? Xarun bay leedahay ya maba dhalane dhogoraysi ogaa. Yacni shalay timaaday, aabbaheed markuu yimaaday ayaa la maqlay xarun bayba leedahayba oo lagu shirshiro. Marka xarunta Doctoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ololihiis ka socdaa. Hadda Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale maxaa isu keenay? Sababtaan kuu sheegaya, labada marwo ee sharafta leh madaxweynaha uu qabo, midda koowaad Saare Indhayar la leeyahay iyo Madaale waa isku koonto, yacni qandaraasyaa u xiran, isku dhan bay wax u wadaan. Gobolka Banaadirna asal ahaanba inuu guddoomiye ka noqdo Madaale iyadaa keensatay oo dhulka u boobaysay oo dhulka u boobayey, iyadaa adeegsan jirtay. Ee Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisii kuma imaanin gabadhaasi, macnihii Madaale. Waaye, markii bikeeriga gacanta lagaga dhufanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa gacantu ay sii fashfishaysay, waad ogeydeen Madaale dartiis iyo qandaraasyadii iyada iyo Madaale ay wada lahaayeen ayaa ma arkaysa Xasan uu hunguri ka doonay. Bikeeri xiimaay qabsehe Xasan xiimaayow xab gacantii way duubnayd, waad ogtihiin. Sidoo kale Madaale, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo marwo Saare Indhayar, marwada koobaad, iyagoonan is garanaynin waxaa isbaray Madaalaa isbaray. Marka Madaale waa ninkii macnihii madaxweynaha Soomaaliya iyo marwadiisii iyadoonan macnihii iyagoonan is aqoonin ninka isbaray waaye. Marka meeshaasina sheekadu waa hadhahadha. Isku soo wada duub. Marka ololaha hadda marka Madaale wuxuu ka wadaa, maadaama carruurtiisana Kanada uu geystay, group five wax la yidhahdo uu ku geystay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed dalkii hala nabadeeyo, dalka aan laga bixin na way ku leeyihiin. Carruurahoodana waxay geynayaan Canada, America, ma arkaysa Yurub, Australia, kuwa ugu sokeeya Kenya ay guryo uga dhisayaan. Horta Madaalo shaqadaasuu wadaa, doorashada qof iyo codda beenbeenta ah ayuu doonayaa in ma arkaysa macnihii guddoon uu noqdo. Waxaana macnihii kilkisha ku wadata marwada koowaad ee awoodda badan, Ilaahay baa awood leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii sharafta leh. Qodobka labaad goosanka aanu gelayno sheegaday waxaa weeye safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Switzerland iyo Davos muxuu ku saabsiisan yahay? Waxaalaan kuu sheegay waa tuugsi iyo weliba boojo. Boojo ma taqaanaa? Weligaa ma aragtay qof macnihii hal il ay ka dhacsan tahay, haddana markaas kadib boortiyeeri laga dhigaayo? Boorto waa taqaanaa, tarsiiniga midka ka dambeeya. Tarsiini waxaad u taqaanaa difaacaad u taqaanaa ama defender. Marka tarsiiniga waxaa ka daba mara nin lamber kow ah, weligiisii kubad kastoo soo socota beerkaa loo geliyaa, dabaal walba isagoo ku barbarta wuu soo toogtaa, ninka la soo toogtaa lahaa. Weligaa boorto lama noqdo. Xaywaan kasta ah ku soo darbaynayo, xooggiis intuu ku soo darbeeyo beerkuu ku gelinaya, ciyaaray ku noqotay, waa ku dhiman kartaa xataa. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii lamber kow waa lahaa goolka ninka jooga goolka. Hadda ma fahmaysaa? Marka goolhayihii haddii ka waran hal il uu la'yahay, hal ilna uu leeyahay, isha uu la'yahay haddii il ari loo geliyo ka waran, adiguna aadan ogeyn, adig marka waxaa ku boojoobaysaa isha arigaa ku boojoobaysaa. Ninkan hal il keliya uu leeyahay, boortana uu yahay. Marka ninkaan ogeyn ishaan, marka iyadu hadday hurdo iyo hadday soo jeedo way furan tahay. Ha, hadday hurdo iyo hadday soo jeedoba way soo jeedaa. Tan isha boojada ah boojaa lahaa, il ariyaa ku jira. Xataa haddii uu seexdo qofkaasi tuugga si macni wax kama xadi karo, ilaan ishaan way hurdaa, ishaana way soo jeedaa. Soo jeedaa laakiin wax ma arkayso. Marka waa il dhagar wadata waay. Marka boojaa lahaa, il boojaa u xiran ninkaasi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud boojuu u tegey Davos, Switzerland, wuu isku maaweelinayaa. Sababta waa maxay? Marka uu safar aado Xasan Sheekh Maxamuud hoosuu wax ka qasay, waxbuu qasay, qaskaasi ayuu macnihii ka maqan yahay. Shaqaa socota oo shacabka aan u roonayn. This you have to know it. Laba waxaa laga xayray 260 milyan.
Jabuuti warbixintan kaa siinayay waa hilmaantaan u malaynaya. Waay isku soo wada duub. Atooraha lugeeya meeshuu lugta la soo galo, macnihi inaad wax fahamtidaa la rabaa adiga moogta. Isku soo wada duub. Xasan Sheekh Maxamuud safarka boojada ah ujeeddadiisu waa maxay? Reer Jalalaqsi iyo reer Ceelbaraf ayuu madaxa isu geliyey. Inta aan maqanahay wuxuu yidhi ha laga takhalluso reer Ceelbaraf oo kuu farwaaweynaynaya. Marka Jalalaqsi waxaa degan Xawaadle, reer abtiyaashiisii, halka loo yaqaano Ceelbarafna waxaa degan Harti Abgaal, madaxweynihii hore Soomaaliya reerkiisii oo hadda uu ka baqaayo. Marka sidaasi awgeed dadkaasi ha isbaabi'iyaan buu yidhi. Shaqadaasuu diray inta Xasan Sheekh Maxamuud aanu dibadda aadin. Marka dibadda intuu ku maqan yahay balaayuu falkiyey. Wax kalaan kuu sheegaya haddana. Dardaaran buu reebay intuusan dhoofin. Wuxuu yidhi waan dhoofayaa, inta aan maqanahay reer abtiyaashay oo aan jecelahay Jowhar waa in gacanta ay ku dhigaan. 5 istoor oo istoorada qaranka Soomaaliyeed ee hubka ku jira ayaa loo ballaqay Xawaadle. Xawaadlaha san waxaan ma oggola, laakiin dhibka jiraa waxaa weeye rag caadaqaatayaal baa jira, Sanbaloolshay uu kow ka yahay. 5 istoor waxaa loogu daray Xasan Sheekh Maxamuud uu dardaarmay diyaarad qumaatiga u kacda oo loo yaqaano helicopterna ha lagu saaciduu yidhi, oo ay macnihii ku daabushaan saanadda iyo haddii khatar ay galaanna macnihii dhaawacyada macnihii ay ku soo qaadqaataan. Sidii ayaan dhoweyd Fartaag wasiirka arrimaha amniga dowladda Soomaaliya markii Mareexaanka iyo Macallin Weyne Luuq ay isku dagaaleen oo ma arkaysa Xamar diyaaradda helicopterta ah dhuumashada hubka ugu raraya iyo rasaasta, sidaas oo kale macnihii ha loo sameeyo yidhi Ceel Baraf kuwa degan macnihii Luuq 2 ha laga dhigo, Luuq 1 iyo Luuq 2. Luuq 2 waa Ceel Baraf. Marka shalay haddii Macallin Weyne iyo Mareexaan ay ahayd, hadda geymka waa la bedelay. Fartaagow macnihii bankiina gal baa la yidhi. Sambaloolshe ayaa shaqadii shalay Fartaag Luuq uu ka waday loo dhiibay. Jacayl muu u qabaa marka reer abtiyaashiisii? Hadduu jacayl u qabo Hiiraan teeramkii hore ilaa hadda dhulka lama galeen. Jacayl ma jiro, laakiin wuxuu doonayaa inuu dabka ku shubo Xawaadle ee Raxaweyn labadaasi beelood iyo Daarood intuu heli karo inuu dagaal beenbeen ahna ku dhawaaqa hadda uu yidhaahdo Shabaab baa lala dirirayaa, iyadoo ujeedkiisa uu yahay in Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu dambaysa uu soo dhejiyo doorashada qof iyo cod ah ma suuroobayso. Xataa maxaa suuroobaya? Maya, meeshay ka suuroobayso Banaadir aan ka dhigaynaa, inta kale ay kaanta baawa dagaalaa socda. Haddii la iswaalana dastuurka qodob uu bedelay baa jira uu ku qortay, uu yidhi dalka haddii musiibo ay timaado, haddii xaalad deg dega ay timaado, haddii amni darro ay timaado, doorashada waa la joojin, madaxweynaha markaasi jooga ayaana dalka xukumaaya.